Assalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Donald Trump xaaladii gobolka Bariga Dhexe waxa uu ka dhigay kadaroo dibadhal. Xanibaadii badeed uu ku soo rogay waddankan Iiraan waxay noqotay mid saameyn caalami ah ku yeelatay adduunkao dhan, welibana keentay in maalinkii shalay Beijing kursigii ay ku fadhiday uu hayn waayey. Beijing maalinkii shalay Donald Trump ayay digniin toosa u dirtay. Waxay sheegeen xiritaanka Marinka Hormuz inuu yahay in Washington ay u bareertay inay xirto ishii dhaqaalaha waddankaasi Shiinaha, Shiinahana uusan u dul qaadan karin waxa Donald Trump uu ka wado Marinka Hormuz. Sidaasi oo kalena arrinkan ay keeni karto in dhaqaalihii adduunka oo dhan sicir barar saddex jibaaran uu ku dhaco. Donald Trump run ahaantii, sidaan la soconno, wuxuu kal hore uu sheegay in marinkan Hormus Maraykanka uusan u baahnayn, wax shidaal aysan ugu imaan, waa sida isaga uu sheeganayo. Sidaasoo kale shidaalka Sacuudiga uusan u baahnayn iyo midka Ruushka. Sidaa darteed Shiinaha isagoo arrinkaas ka dabaqtamaya ayuu maalinkii shalay isagoo caraysan waxa uu sheegay in aysan marnaba aqbali karin Donald Trump xanibaadan uu kusoo rogay marinbiyoodka Hormus iyo sidaasoo kale waddanka Iiraan. Laakiin Iiraan, sidaan la soconno, labadan maalin ee Maraykanka uu sheeganayo in xanibaad uu kusoo rogay marinbiyoodkan Hormus, maraakiibta Iiraan waxay har cad ay marayeen ama ay hormarayeen maraakiibta dagaalka waddankaasi Maraykanka iyagoo halkaas fadhiya. Maraykankana awood uu u yeelan waayey in maraakiibta Iiraan uu duqeeyo. Waxa uu sheegayey wax markab ka soo bixi kara Marinka Hormuz ma jiro, mid geli karaana ma jiro. Laakiin maraakiibta Iiraan waxaa la soo warinayaa Maraykanka oo indhihiisa ay shanta tahay in halkaas ay marayeen. Arrinkan marka waxay ku noqotay Maraykanka hal xiraalo kale, maadaama labadii maalmood ugu dambeeyey ama tan ilaa ay markii dagaalkan uu bilowday uu isku dayey in Iiraan uu ku cadaadiyo wixii Washington ay doonayso inay aqbasho. Haddana arrinkan waxay muujinaysaa in Teheraan dhag jalaq aysan u siinayn hadallada kasoo yeeraya dhanka Washington. Dhanka kale, madaxweyne Donald Trump wuxuu ku adkaysanayaa in Iiraan xanibaadan badeed uu kusii hayn doono. Laakiin haddana sidaas oo ay tahay, waxaan la soconnaa Iiraan in xanibaad badeed la saaro ma ahan mid aad u sahlan. Iiraan ilaa iyo 15 dal ayay xuduud la leedahay. 15-ka dal ma ahan guud ahaanba dhanka bariga inay xuduud kala leedahay. Tusaale ahaan, dhanka bariga waxay xuduud ay kala leedahay ilaa iyo toddoba dal oo ay ka mid yihiin Ciraaq, Turkiga, Armenia, Azerbaijan, Turkmenistan, Afghanistan iyo Pakistan. Dhanka badda Kasbiyanka haddii aan eegno, ilaa iyo laba dal ayay xuduud kala leedahay oo ay ka mid tahay Ruushka iyo sidaasoo kale Kazakhstan. Dhanka Gacanka Faaris ama Persian Gulfka markaynu fiirino, ilaa iyo lix dal ayay xuduud kala leedahay oo ay ka mid yihiin Kuwait, Sacuudi Carabiya, Baxrayn, Qatar, Imaaraadka, Cumaan. Taas marka waxay ka dhigaysaa go'doominta Maraykanka uu kusoo rogay ama Donald Trump uu kusoo rogay waddankan Iiraan inaysan sahlanayn. Marka run ahaantii arrinkan aad ay ugu adag tahay Donald Trump in xanibaad badeed uu kusii hayo waddankan Iiraan. Tusaale ahaan, Iiraan haddii dhanka badda xanibaad lagu sii hayo, waxay awood u leedahay toddobadii dal aan idiin sheegay ee dhanka bariga ee xuduudda kale leh in yacni shidaalkeeda ay sii marsiiso. Tusaale ahaan, Ciraaq ayay marsiin kartaa, Bakistan ayay marsiin kartaa, Turkiga ayay marsiin kartaa, Armenia ayay marsiin kartaa, Afghanistan ayay marsiin kartaa. Intaana kuma jirto shuruuddii Donald Trump uu sheegay oo uu ku yiri yacni bad iyo beriba xanibaad ayaan saaray. Xitaa haddii uu taa yidhaahdo, dadka falanqeeya arrimaha militariga waxay leeyihiin Washington oo keliya kuma filna in xanibaad ay saarto waddankan Iiraan. Waddankan Iiraan juquraafi ahaan dhul aad u baaxad weyn ayuu ku fadhiyaa. Waxay u baahan yahay ama Washington waxay u baahan tahay inay hesho iskaashi caalami ah oo ay qayb ay kasoo noqdaan ururka NATO. Ururka NATO-na waxaan la soconnaa in yacni waxaaba ugu dambeeyey ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Keir Starmer si toosa ayuu u diiday in xanibaadan badeed boqortooyada Ingiriiska qayb ay ka noqoto. Arrinkaa marka dharbaxyo kale ayay ku tahay Donald Trump. Sidaasi oo kale culays weyn waxaa Donald Trump ku ah hadalkii maalinkii shalay kasoo yeeray wasaaradda arrimaha dibadda waddankaasi Shiinaha, midaas oo yacni ku qasbaysa Donald Trump sida ugu dhaqsiyaha badan marinbiyoodkan inuu u furo, ciidamadiisa uu ku qaado. Arrinkaasna Iiraan run ahaantii ay ka faa'iidaysan doonto. Dhanka kale markaan eegno Iiraan, marinkan Hormus wuxuu u yahay kaarka cadaadiska. Sidaas oo keliya kaarkan cadaadiskuma ahane, waxay u tahay miiska wadahadallada. Waxay ku qasbaysaa Washington waxa Iiraan ay doonayso in Washington iyada laf ahaanteeda ay samayso, halka Washington iyadana ay doonayso qodobadii ay soo xarxariiqatay in Tehraan ay ku qasabto.
Marka arrinkii waxay keenaysaa in Washington meel ay ku dhegto, Tehraanna meel ay ku dhegto, arrinkiina saameyn caalami ay ku yeelato. Marka run ahaantii hadda xanibaadan Maraykanka uu sheegay Iiraan uu ku soo rogay ee dhanka badda ah uma muuqato mid yacni Iiraan ku fushay, waxay ku fushay caalamkii oo dhan. Maraakiibtii caalamka ayaa hadda ku adag in halkaas ay soo maraan, maadaama Donald Trump uu leeyahay markab halkaas soo mari kara ama halkaas geli kara ma jirto. Dhanka kale, taariikhda markaynu fiirino, Iiraan ma ahan markii ugu horeysay xanibaad la saaro. Tusaale ahaan, 50-meeyadii Iiraan waxay qaramaysatay shidaalka waddankeeda. Ingiriiska ayaa aad ugu carooday. Ingiriiska wuxuu xanibaad uu ku soo rogay waddankaas Iiraan. Adduunkii oo dhan Ingiriiska ayuu la saftay. Iiraan waxaa lagu tilmaamay inay tahay mid gardaran, maadaama shidaalkeeda ay qaramaysatay, welibana Ingiriiska ay ka soo laagtay waddankeeda oo ay tiri iiga bax. Hadda dagaalkan ka socda gobolka Bariga Dhexe, caalamka kala bar oo dhan waxa uu qirsan yahay in Iiraan laga gardaran yahay, Iiraan in laga gardaran yahay. Maraykanka iyo sidaasi oo kale Israa'iilna weerar gardare ay ku qaadeen, welibana reer Yurub ay kow ka yihiin, welibana ay qirayaan in Iiraan maanta laga gardaran yahay. Haddana ma jirto garab istaag buuxa oo Iiraan loo muujinayo, marka laga reebo Shiinaha oo isaga dhaqaale ahaan yacni Iiraan in la dhibaateeyo ka fikiraya. Tusaale ahaan, maalinkii shalay Beijing way hadashay oo waxay leedahay Donald Trump uma dul qaadan karno wax uu ka wado Marinka Hormuz. Marka run ahaantii adduunka oo dhan waxaa muddaa xaqii iyo baadilkii oo dhan ayaa isku sii qarimaya. Donald Trumpna hadda wuxuu u bareerayaa in caalamkii oo dhan dab uu ku shido, iyadoo welibana wadamadii Khaliijka iyaga laf ahaantooda ay noqon doonaan wadamada koowaad ee khasaaraha xooggan uu soo gaari doono. Awal waxay ka walwalayeen shidaalkoodii oo la iibsan la'san yahay ama Marinka Hormuz oo xiran. Hadda waxaa ku imaan doontaa in wadamadii Khaliijka iyo guud ahaanba caalamka maciishadii oo dhan ay sii saddex jibaaranto, laga bilaabo shidaalkii, gaaskii, sidaasi oo kale waxyaabihii la iibsanayay.
Waalid, waxaan ku hayaa bushaare qaaliya. Haddii aad awlaad leedahay, islamarkaana Alla kugu arsaaqay oo doonaysa intaay yaryar yihiin inaad Alla ku xidho ood barto barashada diinteena Islaamka, waxaan ku hayaa dugsi ay wax ka dhigaan macallimiin ka haqabtiraya inay awlaaddaada diinta Islaamka ku barbaariyaan. Haddii ay qurbaha ku nool yihiinna, muddo aad u kooban ku xifdisiiya xifdinta Qur-aanka Kariimka, bara higaadda afka Carabida, bara aasaasiyaadka diiniga ay ka mid tahay barashada tafsiirka Qur-aanka Kariimka, barashada caqiidada Islaamka, barashada axaadiista Rasuulkeenna sala Allahu calayhi wasalam. Waxay sidoo kale ubadka ay barayaan barashada iyo qorista afkeenna Soomaaliga. Carruurta qurbaha ku nool, waalidka sidoo kale waxay barayaan islamarkaana ka saxayaan salaada, ataxiyaadka, weliba aayad kursida. Waalid, ka faa'iidaysa fursaddan, adiga ilmahaaga yarba kow ka noqda ardayda ugu horreeya iska diiwaangeliya dugsiga Nuurulhuda Qur-aan Online oo bishan qaadanaya arday kooban. Wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteena waa dugsiga Nuurulhuda Qur-aan Online.